Marka waxaad garanaysaa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca inaan ahayn caqiido shalay bilaabantay, ay tahay caqiidada waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam jiilba jiil uu ka soo qaadayay. Iimaan ma jiro camal la'aan, camalna ma jiro iimaan la'aan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wattaabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, waa xalqad ka mida ama kulan ka mida kulamadaynu kaga warramaynay caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, aimadoodii iyo taariikhdoodii oo kooban, oo aynu ku cadaynaynay inaanay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca aanay ku koobnayn madhab Alxambali, bal aimada u waaweyn madhabka Ahlusunna Waljamaaca ay ku abtirsanayaan marka madhab fiqihaan la eegayo madhabka Shaaficiyada. Xalqadii tan ka horreysay waxaan ku tilmaanay oo tarjamo kooban aynu ka warranay aynu dul istaagnay Alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam raximahullah. Biidni illahi tacaala tanna waxaan dul istaagi doonaa dhowr imaam. Imaamka koowaad Alimaam Almusani. Imaam Almusani, Imaam Dahabi wuxuu odhanaya: alimaam alcalaama faqiihu lmilla caalam suhaad Abu Ibrahim Ismaaciil ibnu Yaxya tilmiidu Shaafici. Marka waa ninka qiimaha le, waa la garanaya, waa Imaam Almusani raximahullah, tilmiid Shaafici. Wuxuu dhashay 175-kii, waxaanu dhintay 264-kii hijriyada. Imaamku waa aimata Ahlusunna Waljamaaca. Caqiidadiisa waxaa ka mid ah weliba kitaabkiisa Sharxu Sunna, Jamaal Cazuun uu taxqiijiyey, uu ku sheegayaa caalin Ilaahay subxana wa tacala marka warramay: caalin calaa carshihi fi majdihi bidaatihi wa huwa daanin bicilmihi min khalqihi. Wuxuu leeyahay raximahullah, Ilaahay subxana wa tacala carshigiisu ka sarreeya subxana wa tacala, Ilaahay waa fowqa carshihi subxaana wa tacala. Marka waxaad garanaysaa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca inaan ahayn caqiido shalay bilaabantay, ay tahay laa Maxamed Cabdiwahaab aanay ku xidhnaan raximahullah walaa Ibnu Taymiya, ay tahay caqiidada waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam jiilba jiil uu ka soo qaadayay, Imaam Musanina uu ku jiro silsilada. Wuxuu leeyahay imaamku sidoo kale: waliimaanu qawlun wacamal, falaa iimaana ila bicamal walaa camala ila biiimaan. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal. Iimaan ma jiro camal la'aan, camalna ma jiro iimaan la'aan. Dabcan caqiidadiisa waa faahfaahsan, waxaad ka heli kartaa kitaabkiisa Sharxu Sunna lilmusani, weliba taxqiiqa Jamaal Casuun uu taxqiijiyey. Qofkii aan u helahayn kitaab ahaana wuxuu ka heli karaa Maktaba Alwaqfiya isagoo ku jira. Imaamka labaad aynu tarjumayna aima Shaaficiya, madhab alfiqh Ashaafici ku abtirsanaya, weliba aimata Ahlusunna Waljamaaca, Cabdicasiis ibnu Yaxya Alkinaani raximahullah. Imaamkani wuxuu ka mid ahaa aimada Shaaficiyada, weliba dee waa ardaygii Shaaficiya. Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahy: kaana min ahli alcilmi walfadl wa kaana miman tafaqaha bishaafici washtahara bisuxbatihi. Wuxuu leeyahy Cabdicasiis ibnu Yaxya Alkinaani waa dadkii fiqiga ka qaatay ee fiqiga ka bartay Shaafici, wuxuuna caan ku ahaa inuu saaxiib la yahay oo uu la joogo mulaasama, faqad taalat suxbatuhu lahu. Marka hadda waad garanaysa caqiidada ciduu ka qaatay. Qaala Adahabiyu wahuwa macduudun fi asxaabi Shaafici. Alcibar, kitaabkiisa Alcibar, mujaladka koowaad, 434 buu ku sheegaya Dahabina. Imaamku caqiidadiisu waxay ku qorantay kitaabkiisa Alxayada. Alxayada tafaasiil badan ay ku qorantay, waana munaadarada isaga iyo dhex martay Bishar Almirisi. Waxaana ka muuqanaysa caqiidat Ahlusunna Waljamaca wuduuxa ay ahayd iyo adilada haysatay iyo quwada ku jirta. Dadka qaarkood baa isweydiin karaa caqiidadani miyay tahay caqiide ka sugan Imaam Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani? Haway ka sugantay? Yaa u nisbaynaya? Ibnu Nadiim kitaabkiisa Alfihrast 275 pageka, Khatiib Albaqdaadi Taariikhu Baqdaad mujaladka 10aad 449, Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka mujaladka lixaad 463. Dahabi tashkiik buu gelinaya fi bacdi kutubihi, laakiin kitaabkiisa Alcibar fi khabari man qabar wuu ku sheegaya, ugu nisbaynaya kitaabkan. Sidoo kale Duwal Alislaamna ugu nisbaynaya. Sanadkiisa ishkaal buu gelinayaa, laakiin Ibnu Bata raximahullah sanad kaa uu duraya Dahabi sanadaan ahayn ayuu ku warinaya raximahullah fi Libaana Alkubra. Cabdicasiis ibn Yaxya Alkinaani kitaabkiisa Alxayada ayuu ka warinaya, waana kitaab mashhuura. Imaamka saddexaad aynu tarjumayna aimata Ahlusunna Waljamaaca ee wali madhab Shaafici ku abtirsanaya waa Maxamed ibn Nasr Almarwasi raximahullah. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay waa shaykhu lislaam Abu Cabdillaah Abi Cabdillaah Alxaafid. Wuxuu ku dhashay Baqdaad sanadkii 202, waxaanu ku barbaarnay Sabuur, waxaanu deganaa Samarqand. Aabihii Marwasi buu ahaa. Imaam Dahabi, Imaam Alxaakim raximahullah wuxuu leeyahay Markuu ka hadlay Maxamed ibn Nasr Almarwazi, imaamu casrihi bilaa mudaafaca, casrigiisii waa imaamkii iyo qofkii ugu aqoonta badnaa muran la'aan. Abu Maxamed ibn Xasm wuxuu leeyahay, waa sheekhu daahiriya, markuu ka hadlay Maxamed ibn Nasr Almarwazi, yani shahaadada uu markhaati kacaya raximahullah, wuxuu leeyahay Abu Maxamed ibn Xasm: Maxamed ibn Nasr Almarwazi huwa aclamu nnaas, أعلم الناس من كان أجمعهم للسنن وأضبطهم لها وأذكرهم لمعانيها وأدراهم بصحتها وبما أجمع الناس عليه مما اختلفوا فيه. قال: وما نعلم هذه الصفة بعد الصحابة أتم منها في محمد بن نصر المروسي. ابن حزم wuxuu leeyahay raximah الله, dadka waxa ugu aqoon badan qofka sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu aqoonta badan ee ugu ururiska badan leh, ugu dabdiga badan leh, ugu xifdi badan leh, macaanideedana ugu aqoonta badan leh, garanayana sixadeeda iyo dacfigeeda kala saaraya, sidoo kalena aqoon u leh culimada muslimiintu wax isku waafaqeen, wax isku khilaafeen. Wuxuu leeyahay, saxaabada marka laga yimaado, qof sifadaasi ay ku xaqiiqowday ma garanayno aan ahayn Maxamed ibn Nasr Almarwazi. Wuu sii watay marka wuxuu leeyahay: falow qaala qaa'ilu laysa lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam xadiithun wala liasxaabihi ila wahuwa cinda Maxamed ibn Nasr Almarwazi lama abcada can asidq. Wuxuu leeyahay, haddii la idhaahdo xadiis nebi ka sugan ma jiro iyo asxaabta ka sugan, athar ka sugan ma jiro saxaabada, ilaa Maxamed Nasr Almarwazi ayaa haya, qofkaasi lama idhaahdan runtuu ka fogyahay. Marka waxaa aimati Shaaficiya, Imaam Annawawi raximahullah wuxuu leeyahay markuu shaaficinimada Maxamed Nasr Almarwazi sugayo, huwa alfaqiih ashaafici, tahdiib alasmaa waluqaadka ayuu ku sheegaya. Shahaadadan kale baleega, wuxuu leeyahay Subki, Ibnu Subki ayaa wuxuu leeyahay: Ibnu Nasr wabnu Jariir wabnu Khuzayma min arkaani madhabina. Ninka la dhaha Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo Maxamed ibn Jariir Atabari iyo Ibnu Khuzayma raximahullah waa min arkaani madhabina, ay madhab Shaafici, arkaanta madhabkuu ku taagay ayay ka mid yihiin. Ninka uu saa u tilmaamayo caqiidadiisu maxay ahayd? Ma ashcari buu ahaa? Ma muctasili buu ahaa? Maya. Caqiidadiisa si ahlu sunnaha u waafaqsan tahay waxaad ka heli kartaa iyo inuu yahay imaam min aimati ahli sunna waljamaca kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa. Tacdiimu Qadri Salaa aqwaashiisa waxaa ka mid ah: ina aliimaana qawlun wa camal, ina aliimaana qawlun wa camal, wa ina asalaata wasakaata min aliimaan. Marka tafaasiisha caqiidada Maxamed ibn Nasr Almarwazi risaalada qoray baa jirta, qofkii u baahan risaaladaas ugu noqon karaa kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaana waa ka helaya. Imaamka afraad aynu tarjamaynayna maanta aimata ahli sunna waljamaca waliba madhabka shaaficiyada ku abtirsanaya waa Maxamed ibn Jariir Atabari. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay: huwa alimaam alcalam almujtahid caalim alcasr Abu Jacfar Atabari saaxibu tasaaniif albadiica. Wuxuu leeyahay Imaam Dahabi isagoo tarjamadiisa sii wada: وكان من أفراد الدهر علما وذكاء وكثرة التصانيف، قل أن ترى العيون مثله رحمه الله. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa dadkii marle aragga ahaa, marle aragga, afraad addahr cilman, cilmigiisu dadkii marle aragga ahaa ee midhmidhka ahaa ee soo maray waktiga ayuu ka mid ahaa. Dhakaa'an, maskax badnaan, qoraal badnaan, way yartay buuri in indhuhu ay arkaan isagoo kale. Inuu shaafici yahayna waxa kuu cadaynaya ama madhabka shaaficiyada ku abtirsanaya aimadoodu ka tirsan yahay hadalkii hore inuu akhrinay ee uu lahaa Ibnu Subki. Ibnu Subki wuxuu leeyahay raximahullah: Ibnu Nasr wa Ibnu Jariir, Ibnu Khusaym min arkaani madhabina, Tabaqaat Shaaficiyati Alkubra, mujalladka labaad, 251. Haddaba Ibnu Jariir Dabari muxuu aaminsanaa? Ma muctasili buu ahaa? Ma ashcari? Maya, ma ahayn, nin ahlu sunnaa buu ahaa. Caqiidadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada laga soo gaarnay aaminsan buu ahaa. Waxaad ka heli kartaa kitaabkiisa Sariixu Sunna, waxaad ku arki kartaa oo kale kitaabkiisa Tafsiir Qur'aanka, kitaabkiisa Tafsiir Qur'aanka uu ku sameeyey raximahullah, Jaamicu Lbayaanka ayaad ka helaysaa. Wuxuu leeyahay Abu Jacfar Atabari kitaabkiisa Sariixu Sunna: فأول ما نبدأ فيه القول من ذلك كلام الله عز وجل وتنزيله، إذ كان من معانيه توحيده، فالصواب من القول في ذلك عندنا أنه كلام الله عز وجل غير مخلوق، كيف كتب وكيف تلي وفي أي موضع قرئ، في السماء وجد أو في الأرض، حيث حفظ في اللوح المحفوظ كان مكتوبا، أو في ألواح الصبيان الكتاتيب مرسوما، في حجر نقش أو في ورق خط، في القلب حفظ أو باللسان لفظ. فمن قال غير ذلك أو ادعى أن قرآنا في الأرض أو في السماء سوى القرآن الذي نتلو بألسنتنا ونكتبه في مصاحفنا، أو اعتقد غير ذلك بقلبه أو أضمر في نفسه أو قال بلسانه وأنيابه، فهو بالله كافر حلال الدم بريء من الله والله بريء منه، لقول الله عز وجل: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، وقوله عز وجل: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، إلى آخر كلامه. كتاب في صريح السنة 24. Waana garanaysaan ninkaynu akhrinaya tarjamadiisa, waa imaam almufasiriin, 310-kii buu dhintay raximahullah. Caqiidadiisina waa taa. Waxaa kaloo ku leeyahy kitaabka naftiisa: والصواب لدينا من القول أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Marka ninkaas ma ashcari mise muctasili? La kala waxaasha. وبه الخبر عن جماعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعليه مضى أهل الدين والفضل. صريح السنة كتاب كيسة 35 page-ka ayuu ka warramaya. Biidni illahi tacaala maanta halkaasaynu ku joojinaynaa xalaqada ku saabsan aimata ahlisunna waljamaaca. Aimata ahlisunna waljamaaca kuma koobna saynu soo tilmaanay aimat madhab alxambali ama atbaacu Axmed raximahullah fi madhabihi alfiqhi ee madaahibta oo dhan iyo qabla almadaahibba dee caqiidadani way jirtay. Raxima Allahu aljamiic. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.